Waxaan idhi maxaa markay saa kugu tiri, markay gabadha saa kugu tiri, maxaad samaysaan idhi?
Haye.
Ma garat?
Haye.
Waxay tiri eedadeeyaan la wadaagay.
Kow.
Gabadha markay waxaas ku tiri eedadeedaan la wadaagay, macnaha ani markaan dhahay war aniga waxaanaaba ka hadlaya abaaye, waxaan baaba ka hadlayaa, adna waxaanaaba heesaaye gabadha kula wadaagtay, adaaba meel la jooga gabadhii, ani gabadha meel ilama joogto, ishaydu ma qabato, meelna kama gaari, adig bay kula joogtaa. Gabadhii walaashaabaa kala soo wareegtay meeshii, waa hal qoys, wixii waa hal famil, ma garad? Wixii waa qoys. Marka maxaad markii aad iigu sheegi weyse? Markaas waxay i tiri eedaday baan la wadaagay bay igu tiri, ma garad? Eedadaa waxaa idhi anaa ka mudnaaye gabadha aabbaheed ehe, waxaana waa wax halis ehe, maxaad iila wadaagi weyse? Eedadayaan la wadaagay tiri. Taadiyaan marka haddana ku raacay. Ani wax kale ii yaalla male, teedii un baan ku raacay. Waxaan idhi ayo waayahay la garay, la wadaagbo, maxay ku tiri? Waxay tiri gabadhaana gabadhay la joogtay habaryarteed baa loo maxkamadaynayaa, ma garat?
Haye.
Gabadha miday la joogtay baa loo maxkamadaynayaa.
Haye.
Waana dad waaqica aan la soconin, ma garat?
Kow.
Labadaas erey eedadeed iiga sheegto waa nooshahay, ma raba inaan magacaabo, ma garat?
Waxa magacaawin, haye.
Ay, ma raba, anaaba rabinba, ma garat?
Salaami, soo dhawow, haye.
Marka ina adeer waxaan ku iri saas markay i tiri waxaa jirta marka arrin aanan sheegin hadda, laakiin waan sheegaya, ma garat?
Haye.
Muuqaal hore aan duubay aan baahiyey kuma sheegin, laakiin isla arrintan la xiriirta, ma garat?
Haye.
Markaasaan waxaan iri fiiri, waxaan iri ani waxaan rabaa gabadhan wax way iska soo yeereen, gabadhan waa ii sheegi weysay. Marka waxaan rabaa haye dadkaadii maxaad la wadaagtay? Marka gabadhan xagga dhankii ree abtiyaan rabaa inaan waxaan u kaxeeyo, ma garatay?
Haye.
Dhankayga inay soo aadaan ma raba aniga. Waxaan rabaa marka waxaan leeyahay eedama waa u sheegay leedahaye waxa gabadhi ay la joogtay walaasha ma la wadaagtaan iri.
Kow.
Xogtaa ma sheegin, haddaan sheegi rabaa. Ma la wadaagtaan iri gabadhay la joogtay habaryarteed markay gabadhaada waxaan kuu sheegtay, ilaa qofkii mas-uuliyaddii saarneed ay la nooleed muddada dheer gacanta ku haysay, ma la wadaagtaan iri ina adeeray? Haddaad la wadaagtay maxay ku tiri? Jawaab aan fahmi waaye ima siinin bay tiri. Jawaab macnaha aan fahmi karo imaysan siinin. Okay, ani dood ma qabin. Marka gabadhan waxaan intaan u riixaa, war heblaayo ma la wadaagtay? Heblaayo wixii ka soo yeero hadday sax ay yihiin iyo hadday khaldan yihiin, anigu inaan ka dagaalamay iyo inaan ka buuqay maxay saa u dhacday iima taalla, ma garad? Bas jawaabteedu waa fahmi waaye igu tiri ay ka bixisay markaan la wadaago. Okay, waxaan u raaciyey hooyadaa ma la wadaagtaan iri. Fiiri saan wax u ilaalinaya Soomaaliya ila arka, Soomaaliya ila arka, ma garad? Hooyadaa ma la wadaagtaan iri ina adeeray ilaahay baan ku hooyadaa waa joogtaa Gaalkacay joogtaa, ma la wadaagti? Waan la wadaagay igu tiri, ma garad?
Haye.
Haddaad la wadaagta maxay ku tiri, ma garad? Ani waxaana waxay igu noqdeen dhimbil dab ah.
Haye.
Ani gabadha waxay qofkan ka soo sheegay waa ila wadaagtay ee leedahay dhimbil dab hooyadaa ma waa i maqli doontaa muuqaalkayga maanta, waxba kama qarsoono inay inta ku jirtaa la arkaa. Marka ma hooyadaa ma la wadaagtaa iri? Hooyadaa ma gabadha ayeydeed ma la wadaagtay, ma garad? Ani waxaan rabaa gabadhan xaggan hooyada dadka ehelka ku xeeran in waxaan lagu wareejiyo, inay iyaga aysan soo dhaafin dadkayga iyo dhinacayga aysan soo aadin, ma garad?
Nacam.
Waan u sheeg, maxay ku tiri haddaa u sheegtay hooyada? Waxay tiri maxaad aabbaheed ugu sheegtay?
Kow.
Warkeyga ma maqlaysaa?
Ayeydii dhahaysa.
Ayeydi gabadha waaye, gabadha aan qabana hooyadeed ah.
Waa fahmay.
Aa, hooyadaa ma la wadaagtay gabadha ayeydeed? Ma la wadaagtay ina adeerey? Haa, waan la wadaagay. Haddaad la wadaagtay, maxay kugu jawaabtay? Waxay iigu jawaabtay, maxaad aabbaheed ugu sheegtay?
Waa dhaqanka soo jireenka ah ee qurunka ah.
Been kama sheegayaan ku, wallaahi keligeeyaa godlii gelinaya, keligay baa Ilaahay hortagi doono inaanan been ka sheegaynin, wax igu kalifayna aysan jirin, ma garad?
Nacam.
Waxaan ka hadlayo waa serious. Waxa waaye waa wixii aan dhalay ay ka soo yeereen. Qofka xogta isiinayo, fiiri, waa hooyo. Ma dhihi kari xogtan aniga aabbaan ahay, aniga iyaday naga dhexeeyaan gabadhan, ma dhihi kari xogtan waa waryaa, waxba kama jira. Ani ma fududaysan kari, ma garad?
Sax.
Ani ma fududaysan karin, dhan kale inaan ka istaaga ma ogi, waxaan ma fududaysan karin, sababtoo ah qof gabadhayda oga sokayso qofka hooyada ah oo xog isiin lahaa ma jiro, ma garad? In laisla dhaamo lama rabo, ma ogtahay? Qofkan xogtiisa haddaan qaadan waayo, aniga qofaan dhalin xogtiisa ma qaadan kari, ma garad?
Nacam.
Qofkan xogtiisa waa inaan qaataa. Maxaan u qaadanaa? Hooyo waay gabadhay dhashay, anigana aabbaan ahay. Xogtan ma sahalsan karin, ma fududaysan karin, ma garad?
Sax.
Wixii horta waa wax noocaasa, wax ani aan shaqo ku leeyahay ma aha, waxaan qof ku gafahaya ma aha. Xogtan waxaa isiinaayo ninkan, waxay aan ka sheegaya asagaan ka maqlaaya, asagaa ii sheegaya. Gabadhan xogta iyadaa ii sheegi hayso, ani meeshii ma joogi, meelaan ka gaara ma ishayda ma qabato, ma garad?
Haye.
Waxaan xogta iyadaa isiinaya. Gabadhan markaan ninkan inay isku dhacsan yihiin aan ogaado, isagaan soo aadi, ma dhahay isaga war waa beenteed, waa igu been abuuranaysaa, isma digaalsaniye ma dhahay. Wuxuu ii muujinaya inuu dagaal socdo. Wuxuu leeyahay ani saas maan dhaha, saas maan damaacina, gabadheed maan kan yeelaa wuu leeyahay. Meesha waxaa kuu caddaanaya, adi bili aadanaatay, meesha waxaa caddaanaya inuu dagaal socdo, ma garad?
Nacam.
Habartii markay warkaa ka sheegtay, marka anigii xoogaa waxaa i galay, Ilaah baan kugu dhaariyay, balhaane maxaa ku geli lahaa adi?
Wax in la qarinayo, waxaas wax ka weyn inay jiraan oo la qurminayo.
Maxaa kugu dhacay ina adeeray? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku galay? War qof walboo Soomaali ah, war aabbo kastoo Soomaali ah, bal aabbo kastoo Soomaali ah xogta noocaas loo siinayo, qofka uu siinayna uu xaaski yahay, qofka xogta uu kasoo gudbinayna cunugii ay dhaleen ee uu yahay, muxuu dareemaa?
Adiga maxaad gabadhaada fiiri, fiiri, su'aal baan ku
Aabbo kaloo, aabbo walboo Soomaaliyeed oo xogtaa la siinayo.
Aabbaha
Saas waay cunugtii, saas waay cunugtii, saasaa la yeelay. Qofkan ku dhahay, ani qofkan xogtiisa ma diidi kari, isma mamoogaysiin kari, isma hilmilmaamsiin kari. Qofkan waa islaantii cunuga ii dhashay, waa islaantii aan isqabnay, waa islaantii dad iyo duunyaba ay naga dhexeeyeen. Waxa xogta isiinaya qof shisheeye ah ma aha, qof naga fog ma aha, naag kale ma aha. Qofkaana xog isiinayo. Xogtan marka uu isiiyo, ani marka ma dhahayo hore iska dhaaf, ruuxan maxaa waxan macno male ma dhahay. Mas-uuliyadaa is saaran, ma garad? Mas-uuliyadaa is saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, ma garad? Mas-uuliyadaa is saaran, mas-uuliyadaa is saaran. Anaa dhalay, hilibkaygi waay. Wixii ka imaado qiyaamaha ma gudbaysid, wax ma gudbaysid ilaa mas-uuliyad darradii meeshaa ka dhacday aa meel saartid, ma garad? Marka ani marka habartii markii xogtaa laga siiyey, Ilaahay baa Ilaahay, waxaan dareemay meesha dhagar ay socoto, in meesha khiyaano ay socoto, ma garad? Ha wax la qarinayo, gabadhii ehelka loo ahaana khiyaano lagu hayo, gabadhii, ma garanaysaa, la dhibaateynayo, ma garad? Ani marka talaa igu caddaatay. Ani marka maxaan sameeyey? Marka qofka wixii marka waa qofkan waa isoo gaarsiiyey, waa ku mahadsan yahay. Ani marka mas-uuliyada ay kortay, maxaan sameynaya? Iskama ordin, ma garad?
Nacam.
Amar horta waxaan ku bixiyey, amar waxaan ku bixiyey, way maqli doontaa intan inay ku jirtaa la arkaa, kamana been abuuranayo. Weli waxaan jeclaan lahaa, ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waxba layaan laisku mujaamaleynin. Soomaali baan nahay, waan isfahmaynaa, dad wada dhashaan nahay, qoys kaliyaan nahay, yaan la isku mujaamaleynin. Maanta ninka qaaradda ugu dambeysa Australia ruuxa joogo iyo ruuxa baadiyaha Geeska Afrika joogo hal meelaa lagu kulmin karaa, ma garad?
Nacam.
Marka waxaan aan ka sheekeynayo, marka Waxaa dhacday, waxaan rabaa in xataa nala kulmiyo, macnaha oo si sariixa oo wax kasta oo lagu kala baxo, lagu kala baxo, ma garad? Marka gabadha markay saa i tiri, ani marka dareena i galay, ani cabsi badana i gashay, waa ani wixii marka waa ka wixii waa
Adi gabadhaada ma la hadashay marka arrinkaas ay xaaskaaga kuu sheegtay? Gabadhaada intaa waxaad ma tirahda, "Aabba, arrinkaas maxaa ka jira?" Ileen abeer wax dhalaa tahay.
Beer wax dhalaa ahay. Gabadha horta ani liima ogolo.
Sabab?
Gabadha waxaa liii diidan yahay inaan saameyn ku yeesho.
Iyadoo hooyadii waddanka joogto oo guri iskuwada joogaan?
Hooyada lagama cabsanayo, cabsi saasa lagama qabo hooyada. Iyo maqla dad walba, hooyada cabsi saa oo lagama qabo.
Maya. Maya.
Ninka laga cabsanayo.
Aan isfahana. Maya, iisug, halkaa ii istaag. Gabadhi waxaa tidhaahday hooyaday la nooshahay, laakiin wax uu rufyaan u tahay reerkii kala, sax?
Maya. Haa.
Okay, sug marka, sug, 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 sug. Gabadhii iyo hooyadii islama noolaan karaan haddaysan heshiis yar uusan jirin. Guriga laguma noolaan kara heshiis unbaa jira.
Haa.
Okay, sug, aan ku dhameeye.
Noloshii adkaani, noloshii adkaani.
Aan ku dhameeye, ii sug. Gabadhii iyo hooyadeeda hal guriga ku wada nool yihiin.
Haye.
Gabadhaan war ha rufyaan ba soo rufiyaanto, informationka ha qaada, wixii ha bixisa, laakiin dhib kale oo tacadiyad ah, buuq iyo dhibaato iyo dil iyo rafaad hadduu ka jiri lahaa, gabadhana hooyada lama degnaateen, hooyadana gabadhan may haysateen. Marka adiga walow hooyadii aad mar walba aad la hadlaysid, hal mar xitaa ma dhihin, "Warheedha, gabadhayda aan dhalay aawe, ma la hadli karaa?"
Gabadha waa gabadha la hadlis oo hadal guud, gabadha waan la hadli karaa oo hadal guud, laakiin gabar waxaa waaye hadal see tahay, ma fiican tahay aabo, haye, sooma fiicni. Waxaan ka ahayn gabadha aan inta meesha joogto waaye, waa intay hooyadeed ee guriga kula jirto, ma garad?
Guriga fiiri, aan iskala saar reerkan. Gabadhan iyo hooyadeed guri waxay la degnaayeen dumaashida, way kasoo guureen aad igu tirahda guriga keligeed la siiyey, okay? Adigiyaa wax dhalay, adigaa walwalsan, adigay mas'uuliyadda ku saaratayna adeer. Adigii gabadhi si gooni ah mula hadasha? Ma tirahda, "Aabba, anigu waa ogahay informationka inaad gudbinaysid xitaa, ama dhah ama ha dhihin," inaad tirahda? Adiga ma kaa go-anta? Ma tirahda, "Aabbo, arrinkaas ayaa maqlay, aniga adiga waaye, anaa kuu imaanaya, waa kuu hiilinaa, hooyada way kula joogtaa, garabkaagaa taagannahay, information kastee wax jiraan igugu sheeg," ma tirahda adiga gabadhaada?
Aan isfahano haana aba, waa su-aal muhiim ah oo fiican waaye, ma garad?
Haye.
In adeer, waxaa dhacday gabadha soo gurigii sooma wada joogaan gabadha iyo hooyadeed meesha col waay. Col markay yihiin, marka ninka ugu khatarsan marka gabadha col markii la yiraahdo gabadha ama in xiriir uu la sameeyo, ninka ugu khatarsan oo cabsida ka jirto waa aniga, ma garat?
Haye.
Maalinaan la xiriiray, ma garat?
Haye.
Ilaahay wuxuu qadaray maalinaan la xiriiray, Ilaahay wuxuu qadaray amar waxaa lagu bixiyey block inay isaarto.
Telefoonkeeda?
Haa, walla gabadha iyadoo halkaa ku jirtaa dibadda laga hagaa, block inay isaartaan ku yidhi.
Haye.
Iyadaan u sheegay, war waxaan idhi gabadhii block ay saartay wixii waan iska ogaanay, hadda kuleyl iyo qabow block saaristaa iguma haynin, ma garad?
Haye.
Tanaan marka ogeysiiyo u sheegay, war arrinkaasaa jiraan iri, la soco, ma garad?
Haye.
Marka gabadha horta gabadhan markii meeshan colka qofkan loo dadkan colka isku ah guriga markii waa wax la soo sameeyey, colkan guriga lagu wada jiro, ninka marka gabadhan habarta habar gabadhan hooyadeed ninka looga cabsi badan yahay waa aniga, ma garat?
Okay, laakiin gabadhii adiga nambarkaaga block ha kaa saart, laakiin kii habarta soo ma haysid?
Habarta ma u dhiibi karto.
Waa baqanaysaa.
Allahu akbar, habarta lafaheeda u baqani, waa cabsidaas way ku carartay.
Inaa lillahi, waa reer ba-oo yaa kule.
Yah, cabsida way ku carartay, Sweden ay sanad ku dhawaada joogtay wah.
Okay, maxaa dhacay marka gabadha arrinta markay ay dhahday, maxaa dhacay?
Marka xaalka markuu halkaa maraayo, gabadhan un cabanayso, ninkan anigana aan ka daala hade uu hawshii iska wato foodadii, gabadhii waxaa lagu sameeyey warqadaha qofkan usoo dhacayo oo dowladda oga imaanayo boostada, ma garat?
Haye.
Gabadha waxay amar ku qabtaa inaysan hooyadeed wax warqada u akrin karin.
Amaray ku qabtaa.
Hal mar Hal mar iisu, dadkaa la hadlaya commentka dagaalka adduunka ka socda ma ujeedaa, Yaasiin?
wax warqad uma
Dadka qoraalkooda, qoraalka dagaal ka socda, hubka noo dejiya, hawsha hal meel wada wadnaa, banooniga noo dejiyaya.
Marka gabadha hooyada, marka gabadha dagaalka meeshiisu ka socdaa, dhibaatadii meesha anigu waa ku daalay. Hadde waxaan ragaa joogo gabadhan la dhashay, rag baa labadii gabdhood waa walaalo, raggii la dhashay waa joogaan, waxba kuma seegano, wixii waa og yihiin, wax kala qarsoon male. Maamaa joogto, dad kaloo ehel oo aqrabaa joogto ku dhadhow Yurubtaa dhinacyo badan ka degan. Ani maxaa qaban karaa? Waxbo. Marka gabadhan waa carartay. Gabadhan waa carartay, waxay aaday Sweden.
Gabadhi ma ka tagtay marka?
Ka tagtay, gurigaa uga tagtay.
Waaba khayr mas-uule, dowladda dacwey dowladda.
Khayr mas-uul, khayr mas-uulka ha isdhaamo, khayr mas-uulka qaarkiisa ha isdhaamo. Weligay khayr mas-uulnimo intaa la eg ma arkin.
Okay, laakiin gabadha waxaa tiri 18 sanay jirtaa.
18 ah, ana age-keeda ma sixi kari gabadha aniga aan oo waxeeda iyo xogteeda aan hayo ma aha, ma garat?
So gabadhaa sanadkay dhalatay ma taqaanid?
Ya?
Gabadhaa sanadkay dhalatay ma taqaanid?
Wallaahi abaaye, sanadkaasay dhalatay kuma dhihi kari. Gabadhan iyada gabadhaana iga taqaano dhashay, sanadkaasay dhalatay, wallaahi oo saxda ah ma sheegi kari. Ma rabo inaan been sheega, ma ogtaa? Ma sheegi kari sanadkay dhalatay, ma sheegi kari. Marka gabadhan carartay, gabadhan marka waxaa dhacday marka warqadihii waxaa la sameynaa mataqaana, amar waxaa lagu siiyey gabadha warqadihii. Qofkan waa giini waay, waxba ma yaqaano, luuqad ma yaqaano. Waxaa dhacday war qofka dhibka uu ninkan suu noo dhibaateeyey. Waxaa dhacday marka warqad uma akrin karto.
Maya, sug, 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 halkaa ii istaag. Wax inaan fahmaan rabaa, horyaa kugu sheegay. Hadda ani wax fahmin, dadka idaawana anu Soomaaliga igu yar. Gabadhii way baxday, waxay aaday Sweden ay aaday. Gabadhii yareed oo 18 jir ahayd, 18 jiraan ku qiyaasaad igu tiraahday, 18 jirkii tiraahday, 18 jirkii ahayd gurigii ayaa loogu tagay keligeed.
Haa.
Okay, tii dhashana way baxday, waxay aaday Sweden.
Tii dhashana haa, Sweden haa. Marka maqal maya, warqadihii gabadhii waa gabadhii ciqaabaa u imaatay, macnaha gabadhii ciqaabaa u imaatay, sababtoo ah meesha la joogo Soomaali iyagaa ka
Isfahana inaadan macan, iisub, iisub, warqad waa ii dambeynay. Su-aashayda haddaan ku fahmay, anaa Soomaaliga hore kugu sheegay, haddaan ku fahmay, gabadhii way ka tagtay gurigii, wixii dhan asoo buuxay ka dhaqaaqday, Swedena iska aaday, sax?
Sweden ay iska aaday, ma garat?
Gabadhii iyo gurigii way ka tagtay.
Gurigii gabadhii uga tagtay, gabadhii gurigii gabadhii iska ugu cilaysay, gabadhii uga dhaqaaqday.
Okay, guriga kiraa fiiri, midaan ku sheega, dhagaysta marka dadka qurbaha.
Arniyo qofkan muxuu ahaa? Bismillah.
Block iska saa, fiiri.
Sugba.
Gurigii kiraa lagaa raba inaad macaan mi maqashaa?
Hor sug, sug, kuma maqle inaad sug, qofaa i dhibaaye. Ah, qofkan muxuu ahaa bilaahi? Bismillah.
Block iska saar, hadha waa ka qaaday dadka markay ku wareeriyaan.
Waa fiiri marka abba maxaa tiri?
Su-aal baan ku weydiinayaa, halkaa ii istaag.
War dadkan qofkan muxuu ahaa? Subxaan Allahi.
Waxaan ku weydiinayaa, guriga ilmaha hadaa ugu tagtid, guriga kiraa lagaa rabaa.
Yaaba.
Guriga kiraa lagaaga baahan yahay, korontada lacag bay rabtaa.
Fiiri qofkaas Biilkuu noo hayay, fiiri, Ilaahay baan kugu dhaartay mas-uuliyad darrada, fiiri inta mas-uuliyad darra nagu dhacday, fiiri guriga biilka iyadaa noo soo dirays. Maxay soo dirays? Ma shaqaynayne. Wixii ay nimankaaseeto gaalada meesha geeyey ay siinayeen baa ilmahan yaryarka lixda aan hayay baa nolol u ahaa, ma garat?
Okay, calaayo xaal hooyada way baxday, gabadhi marka maxaa dhacay? Gabadhi maxaa ku dhacay?
Waa dhaqaajis gabadhii keligeedaa meesha ku hartay, intii la rabay intaasay ahayd.
Okay, gabadhi kaligeed meesha markay ku hartay, tallaabada kale ma dowladii baa u timaado gabadha wadatay? Maxaa dhacay? La naagta 18 sano jirta waa lama wadan
Yani ma gabaraan maxaan ka ogaan karaa in la bireeyey? Maxaan ka ogaan hore in la bireeyey xataa warka ma hayo ani. Qofkii aan colba ha ahaadaane, qofka laakiin inay nooshaa qolkeeda ay ku jirto aan ka helay, soo meesha kama cararin.
Sug, su-aalaan ku su-aala marka.
Haye.
Gabadhaa xaaskaaga markay Sweden aadi waa sanadkee?
Sanadka adiga 2021-dii ah inta ay ka tagtay, ma garat?
Okay, haye.
21-dii ha ka tagto, bisha Julaaya miya wax saasay, toddobadii haddaanan qaldaneen. Alla Qofkan muxuu ahaa?
Haye.
Haddaanan qaldaneen 2021-dii bisha toddobaad ay ka tagtay meeshan, ma garat?
Haye.
Julaayo. Marka